Ma isweydiisay sababta ay kuuga adag tahay bilowga caado cusub oo faa'iido kuu leh, halka ay kuu fududahay inaad ku dhegganaato caadooyinka xunxun ee aad leedahay? Buugga Atomic Habits wuxuu ina barayaa isbeddelka dhabta ah inuusan ka imaan go'aanno waaweyn oo mar qura la gaaro, balse uu ka dhasho isbeddello yaryar oo loo sameeyo si maalinle ah. Haddii aad maalin kasta horumar ka samayso oo keliya 1%, dhammaadka sannadka waxaad noqonaysaa qof ka wanaagsan kii hore 37 jeer. Tusaale, halkii aad isku dayi lahayd inaad maalin gudaheeda ku akhriso buug dhan, ku bilow akhriska hal bog oo keliya maalin kasta. Xaqiiqadu waxay tahay in dadka badankoodu ay diiradda saaraan natiijada ay rabaan ama waxa loo yaqaano goals-ka. Laakiin James Clear oo ah qoraaga buuggan wuxuu leeyahay, ma gaartid heerka hadafyadaada, balse waxaad hoos u dhacdaa heerka nidaamkaaga shaqo. Dhisidda caado waxay martaa afar tallaabo oo kala ah: tilmaam, hami, jawaab iyo abaalmarin. Si aad u joojiso caado xun, waa inaad ka dhigtaa marka koowaad mid aan kuu muuqan, marka labaad mid aan ku soo jiidan, marka saddexaad mid kuga adag, marka afraad mid aan ku farxad gelin. Isbeddelka dhabta ahi ma ahan mid ka dhaca dibadda, balse waa mid ka dhasha markaad beddesho aqoonsigaaga ama waxa loo yaqaano identity, oo aad naftaada u aragto qofka ay rabto inay noqoto. Si aad u guulaysato, waa inaad barataa farsamadan. Tani waxay ka dhigan tahay inaad caado cusub ku xirto caado aad horay u lahayd. Tusaale, markaan qaxwada ama kafayga aan cabo kadib caado hore, shan eray oo luuqad cusub ah ayaan barin jiray. Maskaxdu waxay jeceshahay inay raacdo waddooyinkii ay horey u taqiinay. Markaad caadooyinka isku xirtayna, waxaad u fududaynaysaa maskaxdaada inay qaaddo jid cusub adigoon dareemin una arkaynin culays. Garaadka dhabta ahi waa fahamka in guusha ay ku xiran tahay ficilada yaryar ee aan u samayno si maalinle ah. Ma jirto awood ka weyn inaad dhisato nidaam nololeed oo ku horseeda horumarka aad u baahan tahay, adigoo u baahnayn dhiirigelin maalinle ah. Noqo qof u kuurgala nidaamka maalintiisa oo baro inaad nolosha ku maamusho caadooyin dhisaya mustaqbalkaaga, halkii aad dhibano u ahaan lahayd daqiiqado rabitaan kuu ah. Maalgashi ugu weyn waa inaad samayn karto inaad dhisato caadooyin yaryar oo maalin kasta kuu kordhiyo qiimo, waayo dhibicda yar ee joogtada ah ayaa daloolisa dhagax ugu adag dunida. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baranaynay sida ugu wanaagsan ee lagu dabargoyn karo caado hore oo aad lahayd, si la mid ah lagu dhisi karo caado wanaagsan oo noloshaada horumar waxna ku biirinaysa. Waxaan wax ka soo qaadanay buugga Atomic Habits oo markaa qoray James Clear. Waxayna ila tahay inaan wax u ka faa'iiday daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaa ku leeyahay, waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.